Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada buugaagta ee magaalada Hargeysa oo sanadkii 16aad sanadkani gashay. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somtel oo ku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa uu ka warbixiyey adeega ay shacabka Somaliland usoo kordhiyeen inta ay socoto bandhigga carwada buugaagta ee Hargeysa.
Waxaa kaloo aan macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ugu bishaareynana, anigoo fursaddan uga faa'iideynaya, inaan idinku talagalnay $1 oo ku hadala oo 72 saacadood oo internet iyo ku hadal free aad heli doontaan inta carwada socoto markaad soo booqataan. Waxaa kaloo heli doontaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group oo qiimo dhimis laydinku sameeyey hadday device noqoto. Mar kasta waxaan leenahay macaamiisha soo dhowaada. Macaamiishayda shirkadda Dahabshiil Group, haddii ay noqoto qaybtayda internetka ee guryaha ee Bluecom, haddii ay noqoto qaybtayda xawaaladda DMT, hadday noqoto bangiga, haddii ay noqoto Hyundai ama Dahabshiil Motors, iyo hadday noqoto real estate-ka, iyo hadday noqoto shirkadda Somtelba, waxay qayb weyn maanta ka ahaayeen iyagoo isku duuban oo sita dalladda Dahabshiil Group inay ka qayb galaan carwada bandhigga bugaagta Hargeysa ee Hargeysa Book Fair, oo aynu ugu hayno adeegyo jaban, adeegyo martigelinaya, dhammaan soo dhoweynaya macaamiisha shirkadda. Weliba annagoo ugu talagalnay internet iyo ku hadal gaara oo jaban dadka guests-ka martida ka ah ee dalka dibaddiisa ka yimi, martida ku ah barnaamijkan ama carwada bugaagta muddada ay soconaysa joogaya. Waxaa kaloo aan macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ugu bishaareynana, anigoo fursaddan uga faa'iideynaya, inaan idinku talagalnay $1 oo ku hadala oo 72 saacadood oo internet iyo ku hadal free aad heli doontaan inta carwada socoto markaad soo booqataan. Waxaa kaloo heli doontaan adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group oo qiimo dhimis laydinku sameeyey hadday device noqoto. Mar kasta waxaan leenahay macaamiisha soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa sanad kasta si weyn uga dhex muuqata bandhigga carwada buugaagta ee magaalooyinka dhulka Soomaalida lagu qabto. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.